Sagal Siciid Burcay ka soo qorto, waxa ay leedahay: ninkaygii waa i dhibay, ama si kale aan idhaahda ee waa maxbuus muddo dheer. Markii dambena qaadigaan u tegey, laaluush baan siiyey, warqaddii fasakhaaduu i siiyey, ma sax ba ah? Fasakhu wuxuu leeyahay sababo. Horta marka hore in laaluush bixisa waa xaraam, qaadigu inuu qaataana waa ka xaraam, adigana waa kaa xaraam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay waxa laaluushka la idhaahdo, qofka bixinaya iyo qofka qaadanaya iyo ka u kala dilaalaya, intaba waa loo diido, waa xaraam. Waa hababka xoolaha lagu qaato ee xaraamta ah. Fasakhaa yimid, fasakhu sababuu leeyahay. Markaa sababaha haddii lagu fadhiisiiyeyna warqadaasi waa sax, haddii sababahaasi aanay meesha jirinna sax maaha. Marka kolley arrintaas culimada aqoonta u leh axkaamta ee halkaa aad joogto jooga ayaad warqadana tusi doontaa, wixii faahfaahinana iyaga ayaad kala qaadan doontaan insha Allah.